Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga with another video. Haddii ay igu cusub tahay, walaal qaali, magaciigu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Maantana waxaan ila share garaynaya qadadii xaajiga oo aad iyo aad u fudud. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qada dhammaystiran, isku dheelitiran, ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Runtii haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar, videogana like inoo saar. Haddana waxayaan tusaya sida aan u sameeyay qadada maanta. Horeyntii halkan waxaan ku haystaa barbarooniga cagaarka ah, waxaan ku haystaa oo kale midka yellowga ah, waxaan ku haystaa tuun, midka barbarooniga oo gaduudka asigana, iyo basal, saddex barbarooni oo saddex kalar ah, iyo waxaan isticmaalayaa tuun iyo basal. Intaas ayaan isku soo shiidayaa. Soo marka hadda waan isku soo shiiday kulli. Markaan isku soo shiiday, halkaan ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna waxayaan sameynaya, waxayaan kusoo darsanayaa spiceski. Waxaan ku haystaa paprika, waxaan ku haystaa filfil, huruud, cusbo, rosemary. Filfisha midda cadaanka iyo midda madowga ee labadaas ayaa isticmaalaya. Marka hadda waa kana, waan kusoo daray. Dan wax yar si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Waxayaan kusoo darsanaya oo kale wax yar oo olive oil ah ayaan ku darsanayaa. Dan waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Waxyaabihii dhan ayaan rabaa si fiican inaan iskugu mix gareeyo, ay si fiican isku dhex galaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Spiceski iyo qudaartii aan soo shiidnay ayaan si fiican isku ayaan dabka soo saara. Hadda waxaan kusoo shubanaa wax yar oo saliid ah. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa saliidda. Wax yar markii ay soo kululaato, waxaan kusoo darsanayaa dhiga yaro oo wax yar eh. Waxaan kusoo darsanayaa oo kale filfil madow shiidan oo wax yar ayaan ku darsaday. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaando oo xawaaji dhuudhuub eh oo aad aan u buuxin. Waxayaan kusoo darsanayaa sanjabiil aan soo jarjaray, sanjabiilka midka qoyan oo soo jarjaray ayaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsanayaa basal, hal xabo basal weyn oo soo jarjaray ayaan kusoo daray. Dan wax yar ayaan isku walaaqayaa, si fiican isku dhex gelinayaa. Dan hadda waxaan kusoo darsanayaa chickenkii oon soo dhaqay, oon skinkana kasoo fiiqay, si fiican soo nadiifiyey ayaan kusoo ridanayaa. Hadda waxayaan sameynayaa, sidaas marka aan ugu soo daray, waxayaan soo qaadanayaa waxyaabihii dhan oo isku soo shiidnay, qudaarta iyo yacni spiceski, wixii dhan aan isku soo darnay ayaan soo qaatay. Kadibna dusha ayaan uga soo shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan waxa ayaan sameynayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, just wax yar. Kadibna waxayaan sameyn doonaa, hadda waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saarayaa, kadibna dabka ayaan u dhaafayaa. Intaas inay isku soo karta ayaan rabaa si fiican. Dan dhinaca kale waxayaan sameysanaynaa basbaaska. Waxyaabahan ka sameyn lahaa halkan ku haystaa basbaas cagaar ayaan ku haystaa, laba xabo liin dhanaan eh. Waxaan ku haystaa oo kale saddex xabo tuun ah, hal xabo basal eh iyo qumbaha midka freshka ayaan ku haystaa. Intaas ayaan isku soo shiidayaa. Haddii ay yogurt haysato, waa ku darsan kartaa. Dan intaas ayaan si fiican iskugu soo shiidayaa. Ayaan kusoo laabana chickenkii. Hadda wax yar wuu soo karay. Waxyaabihii dhan aan ku darnay, spiceski, qudaartii aan ku darnana, way soo culeys ayay soo noqotay. Dan hadda waxaan ku darsanayaa hal qaando oo ah biryani masala ayaan ku darsanayaa. Kadibna si fiican ayaan isku walaaqayaa. Ayaan kusoo darsanayaa sauce. Saucekan waxayaan ka sameeyay yaanyo, yaanyaan shiiday, waan kariyay, waxaan ku darsaday yaanyo shiishiid ayaan ku daray. Just intaas ayaan ka sameeyay. Kadib waa kana, waan kusoo daray. Dan si fiican ayaan iskugu walaaqaya. Hadda chickenka already diyaar waaye, waxba oo saas ma u dhino. Sauceka aan kusoo daranay asigana wuu karsan yahay, wuu diyaarsan yahay. Just waqti yar ayaan siinayaa, kadibna si fiican ayuu isku dhex galayaa. Marka hadda waa kana, hadda diyaar inoo waaye. Just adi 5 minute camal ayaan siiyey, kadibna si fiican ayuu isku dhex galay. Sidaan ayuu noqday. Wax yar cusbo ayaan kusoo darsaday. Haddana chickenki suugadii sidaan ay diyaar inoogu tahay. Dhinaca kale hadda waxayaan sameysanaynaa bariiskii. Soo marka hadda waa kana bariiska, biyihii dabka noo saaran. Wax yar weli sooma karin, laakiin wax yar ayaa u dhiman inay soo karaan. Waxaan kusoo daray dhagayaro iyo filfil. Haddana waa kana bariiska, weli ma bislo, adiga weli ma asagoo qajac qajac ayaan ka diminayaa. Wuu adag yahay bariiska, aad ha u bislayn. Soo marka hadhow markaa sii huurisid ayuu sii bislaanayaa. Biyihii ayaan kasoo miiray. Kadibna waa kana digsiga ayaan bariiska laba qayb ayaan u dhigayaa. Half ayaan kusoo shubanayaa hadda. Soo ugu horeyntii halfkaas ayaan kusoo shubanayaa. So marka hadda waxayaan sameynaa, chickenka ayaan soo qaatay, suugadii noo diyaarsaneed.
Ayaan kusoo shubaya. Marka bariiska marka aan soo shubay, chickenka iyo suugadii ayaan kusoo daray. Chickenka, suugadana biyo badan kuma aanan dhaafin, maadaama yacni bariiska uu karsan yahay, biyo badan ma ku dhaafaysa, just wax yar oo qoyaan yar ayuu leeyahay, biyo badan ma qabo. So marka waa kana, chickenka ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna waxaan tusin doonaa waxyaabihii kale oon sameyn doono. Marka hadda waa kana chicken kulli markaan kusoo shuban, waxayaan sameynayaa suugada yar oo gadaal inoogu hartay ayaan kusoo shubanayaa. Then hadda waxayaan sameynayaa bariiska qaybti kale ayaan kusoo shubayaa hadda. So marka laba qayb ayaan ka dhigay bariiska iyo sidaa idin hore idinkugu sheegay. So hadda qaybti kale ayaan hal mar kusoo shubanayaa. Kadibna waxyaabihii kale oon ku dari doono ayaan ii tusi doonaa. So marka hadda waa kana, aad ayuu macaan badan bariiskan. Sida haddaa u sameysato waa ka helaysaa bariis biryaanigan, maasha Allah tabaaraka. Hadda waa kana, waan ku tootoosiyey. Kadib waxayaan halkan ku haystaa food color, midka yellowga ah ayaan isticmaalayaa, waan kusoo shushubayaa hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adi colorka nooca jeceshaa isticmaali kartaan, yellowgaas ayaa isticmaalayaa. Kadibna daboolka ayaa iska saarayaa, ka ayaana u gaabinayaa. So marka dabka dheer ha u dheereynin, u gaabi oo si fiican u huuro waaye. Dan waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo. Markii hadda waa kana bariiski, markuu cabaar huuro kadib sidaan ayuu kusoo baxay. Waxayaan dusha ka saaray waa basal aan saliid ku kariyay oon soo gubay ayaan dusha uga soo shubay, aad arkaysaan. Marka waa kana, sidaa quruxda badan ayuuna kusoo baxay bariiskii, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kana basbaaskina, sidaan aad arkaysaan ayuu kusoo baxay bariiski. Waa kana bariiskana, sidaa quruxda badan ayuu noqday. Waxaa kaloo soo diyaarsaday qudaaraan soo jarjaray oo ka kooban qajaar, yaanyo, basal, carrot, intaas ayaan isku soo jarjaray, si yar soo jarjaray. Waxa liin ayaana dusha kasoo saaray. Cabitaankana hadda waa kana, waxay ka samaysan qaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Qado isku dheelitiran, ka faa'iideysi wacan ayaan leeyahay. Uga faa'iideeya familiga, ciyaalka, xaajiga, ha looga faa'iideeyo. Waana kana walaalahayga qaaliga ah, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walbo iigu soo dirtaan fariimihiina qurquruxda badane. Jazaakumullahu khayr ayaan leeyahay. Videoga maanta idin cajab geliya, waxaan iga codsanaa like inaa ii saartaan, wixii fikradahood qabtaan qaybta commentiga igula soo wadaagtaan, waxyaabihii aad jeclaan lahaydeen inaan idiin soo geliyaan ila soo wadaaga, waan idiin soo geli doonaa insha Allah. Videoga maantana intaan ayuu ku egyahay. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.